رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، اللهم صل وسلم عليه.
Opa, opa, kom.
Ilaahow awow la-aan hanan dhigin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxday keegi. Adigo bardhadaani tusaha, bardhada arag, saasay soo baxday. Sabaax alkheer, sabaax annuur. Asxaabta waan ii salaamay, inaan fiicantiina rajayaha insha Allah. Sida anaga u fiicannahay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba wanaagsan. See tihiin? Jumco wanaagsan. Kooda horeete videoga waxaa duubaya yoomul jumca. Aabbo aa raba inaa qado u kariyo, laba qado oo kale nooca u kariyo. Keeg waxaa rabaa inaan ituso oo marti marka kuusoo socoto aa kariyeysid. Keega haddana muxuu kusii fiican yahay qaboobaha aa soo dhow. Marka qaboobaha camal aa isku kululee kartaa, ma fahamte? Keega qaboobaha oo la isku kululeeyo aa la dhahaa magaciisa. Maantana makaala hadli kariyaa ku dhahay. Qoraxda noo jirto waa la yaabay. Waxaa la dhahay Netherland oo maxaa la dhahayay bishii sagaalaad ee dabayaaqo tahay iyo kuleelka jiro maanta iyo beri makaaga sheekey kara. Haddaa lacala u baahan tahay kaarbeed inaad iska dhaqdid ama adduunyo dhaqi lahayd, aa meela kuugu qalasha aa la eed, aa Holan joogtid, istaag ee iska dhaqdhaqee, iska warwar. Waxaan ku dhahay yaa ka faa'iideysa oraxdan insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa howsha dhan qabto, keegaasna i tuso, ashyaa kathiira samey rabaa insha Allahu tacaala. Waa isla arkeenaa insha Allah. Yaa jumcadiinana jumca kheyr qabta Allah ka dhigo. Soo baxaas raacina. Maxaa karinayaa maanta? Ila arka, hal iyo labo commentin iga soo bixiya. Keegaas markaa sameysiinaya dhahay, keegaas waa ka helaysin. Wixii xawaaji kuu yaalay aa inta kusoo daraysaa, iyo jeex liin dhanaan ah, iyo waxaa kusoo daraysaa dibis rumaankan iyo qudaarta adduunka. Xasan wuxuu dhahay, "Farxiyo, aabbo waxaa u karisaa maanta, please and please." Cuntada darada ii kariyeysay oo qudaarta ahayd diyaar waaye. Dhama jeedaa, dooro hoos dhan dooraa daadsan, korna qudaarti waaye. Marka wuxuu dhahay, "Aabbo maanta xaara waa dhahay inaa cuntadan u karisid." Waxaa dhahay, amar dowlo mudaax, qofkii diidahe maxaa lahay waa naag dabaale, soo maahan? Marka afaarahana u kariyaa maanta. Sooskana waa kaasa, waa isku soo dardaray. Sooskaana noo sameeyahayna idaradan ii soo geliyo, waa aragteenbu. Maxaa la dhahayay, waataa soo geliyey maalinta u kariyaya Xasan qadada see u ekeed. Marka baroobeesta bal idinkana si fiican aad usoo marinayaa, meel walbaa soo marinaya insha Allah, isku soo dhex qasaa kolley. Marka meeshaan hadda qudaartii dhan aa isku soo dardaray, si fiican aa usoo daboolay. Warqadaana saa-id ugu soo xirxiraysaa. Kabacdina warqadaani biyaha ku shubaasay jileec igu noqoto. Markaa biyo ku shubtid way kuu kala fidsamee, jileecna way kuu noqee, ma fahamte? Marka si fiican aan qab ugu soo siina. Hadda waxaan gelinayaa furuunka. Waxay qaadanaysaa adi 40 daqiiqo, 50 daqiiqo ma ay kusoo baxeen. Dhulkii dhana hadda dhaqay, gurigii dhanaa clean gareeyay. Meeshaas kaarbeeda ku firaashi rabaa, laakiin dhul darishada xataa waa furay. Meeshaas ay hawada ka cabeysaa ku dhahay darishada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa daahir aheen suuratilkaaf dhagaha ka dhigayso hore. Markaa daahir tahay waaba daahir aa tahay, mogtahay? Laakiin haddaa Ilaahay uu ku fasaxo oodan dukanaynin, dhagaha ka dhageyso iyo ku dhaafin maalinna insha Allahu tacaala. Gabdho badan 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 Snapchatka waxaa ku faraxsanahay oo idhahayaan, "Farxiyo, quraan adi marka akhriysid markaa ku aragna, anagana akhrinayni waa kaa faa'iidnay baayo, jasaakallah alif kheer," ay dheheen. Wax kheyr qabada igu dabadaysateen am habiya baayaalo, wax kheyr qabna igu dabadaysatiin, taas muhiim waaye insha Allahu tacaala. Almuhim, dhulkii dhaana dhaqooya ku dhah. Shaqada adduunka ii taalo maanta, shaqada adduunka aa ku dhaha ii taalo. Meeshaas dhulka meeshaasayto muujida, meeshaas muujida, dhulkaas kaarbeed aa ku firaashaya, meesha kalan kaarbeed sida qaboobaha markaa qadeyneyno lugaha dhagax casha. Waxaan waa dhagax sidaysan noo taataabanin, ma fahamte? Alla yaayuurteedana waatana guriga taa dhaqaa xataa way daba socotaa. Saana kasoo baxday asxaabe, khatar. Bacdaa dadka fiiqayaa, saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyada dhan way kala dhadhacdaa ku dhahay. Bardhadaan tusaaya, bardhada arag, saasay soo baxday.
Kaaga sheekey kariyaa ku dhahay. Doorada arag say u kala dhacday iyadana, you see that? Saasay u kala dhacaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wala arwac waayo. Ugu horeynta waxaa u baahan tahay afar xabo oo ukun ah. Haddii ku oolin afar xabo ukun, dariska kasoo qaado. Keekadan keeka Brazilian ah waaye. Marka waxaa u baahan tahay afar xabo ukun ah, afar xabo ukun ah. Iga tirsa, afar xabo ukun iga haysaa. Okay, waxaa ku daraysaa vanilla. Kabacdi waa soo walaaqeynaa. Waxaa kusoo daraysaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, sokortii kusoo daray, half half ugu daray, laana sokorta bakeerigaana buuxee, half ugu soo dareynaa. Inta horta burkiyaa shaqshaqeynaa. Burka hal koob iyo maxaa waaye koob halfkiisa, hal koob iyo koobka oo buuxin. Maxaa kaaga wadaa? Yani hal koob iyo koob buuxin. Inta kusoo shubee, inta kusoo shubee. Kabacdi waxaa u baahan tahay baking powder mujida, baking powder kusoo dar asigana, inta ku shub. Bacdi saasaa sameynaya, waa shaqshaqeysaa. Markaa burka aa shaqshaqdid, maogtaa macnaha oo yeelanayo? Macnaha oo yeelanayo waxaa waaye waxaasaa kaa haraayo, mujida, waxaas kuuskuuska dhanaa kaa haraayo. Burkaagana wuxuu kusoo bixi doonaa khatar khatar dhashay. Kabacdi waxaa u baahan tahay isla bakeerigaas, waxaa u baahan tahay keegka joosil hindi. Maxaa loo dhahay keega? Waxaa waaye keeg abuu qumbaa la afaraan. Dadka qumbaha jecelow, keegan sameysta sida Farxiyo camal. Ani I love qumbo. Bakeerigaas camal aa kusoo shubaya oo qumbo ah. Dhag, halahaas isku soo daraa. Marka saas ay igu soo baxday. Hadda waxaa u baahanahay isla bakeeriga le, bakeeriga maanta waana daba socdaa. Isla bakeeriga u baahan tahay caano ah iyo waxaa u baahan tahay yariis oo saliid ah, ma fahamti? Saliidda ku dhamaystire, inta kusoo gadinaya, waa soo walaaqaya. Waas kusoo dhex walaaqay. Marka maxaa sameynayaa? Waxaa ugu shubayaa si tartiib ah aa ugu soo shushubaysaa, yacni oo qaadaa soo qabsanaya. Kabacdi tartiib tartiib aa ugu shubay, qaadadana ku shubay, tan kalaa ku shubay, waa kusii dareysaa, haddana waa ku walaaqay ilaa oo dareentid. Ujeedaa, saasaa ku waday maanta dhan. Saddex maraa ku kala shubay. Marka hadda naxarihii ii dhinaya hadda ku dara, qaldat alakhiira waaye. Keega ilmaha xataa way keenayaan, ilmaha xataa haddaa u samaysiin way jeclaan doonaan. Sida ani u sameyni dhahay le u sameeya. Maasha Allah, hadda qawaamka sax waa sida waa dareemaya. Cajiinkii biibiyana maahan, maxaa lahay, mana ahan adeegna maahan, barsiis waxaa waa alaha ka raba, yani exactly maa la dhahay. Diyaar waa kaasa. Maasha Allahu, tabaaraka raxmaan. Saxankaana rabaa inaan ku sameeyo. Saliidaa soo marinaa, saliiddaa si fiican ugu soo tirtiraa. Saliideeda waa kaasaa, si fiican u soo mariyay, maasha Allah. Saasaa sameynaysaa. Marka tartiibtaada waa ku gadinay. Nabi Maxamed aana ku salinay, calayhi afdal salaatu wasalaam. Bismillaah adhehe, bismillaah. Ilaahayow macaan khatar ee kusoo baxdaa hadhee. Kulli saqiir wa kabiir, wax yar iyo wax weynba Ilaah waa lagu tugaa, mogtahay. Cuntada xataa haddaa kariyeysid, yaa Rabbi, bismillaah dheh, siday khatar kuugu soo baxda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxda keegi. Adu waa dareemi kartaa malaa, arag isfinjo noqda, isfinjo. Qaabka u sameeya haddaan tusaya inaa saxanka keeg ku jirin kala hataa ma dareemaysid, cashan zaid wuxuu u noqoy sidan isfinjo isfinjo.
Insha Allah, tabaaraka raxmaan, saas wuxuu kusoo baxay jileeca ku dhahay, Soft asi dhan, maasha Allah.
Keekan baroobaya ku dhahay.
Carafta haddana ana cashaan I like wax qumbo ku jiro, mogtahay.
Saa-id usoo carfooyaa ku dhahay, saa-id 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 saa-id. Qaabka harta u jarjari kartaa. Ana hadda boobsiisa ku jaroyaa dhinacan saa ono u jarjaray iga noqotay, laakiin dhinaca harta u jarjari kartaa adiga qaabka adi jeceshahay. Maxaa la dhahayay? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Aniga degdega ku jarjaraye, waaba iska kala haley jarowga, laakiinse jileec meesha dhan oo kasoo fuqaa ku dhaha, goor oo afkaaga ku dhalaalay oo dalam aasiisa war makiisa arag asi dhan isfiinsho camal oo noqoyno. Isfiinsho waxaa kaa wadaa geeda alaabta lagu dhaqa camal leh oo suufka camal oo kasoo baxay, jileec oo kala daadana. Kabacdi waxaa u baahan tahay caano yar aasas ugu soo qabee, qumbaha jagjag ku siinaysaa, dhag, waa kaasaa, waa is ready. Qumbihii oo maxaa kuusoo baxaya ku dhaha oo khatar khatar dhaaftay ah. Haddaa rabtid saasaa xiriis, caano kor ugu soo darsee, qaabkaasa usoo sameysay ku dhaha. Ani qumbaha waa jeclahay, waa ka badi aaba xataa waa ka helaa. Hay, maanta wax kale cusub aa la sameeyey be oo dhahay. Diyaar waa aaba, waxaan dhahay anaa kuu joogo, inta kuu joogo waa lagu kala bedelaa dhahay sheekada. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, khatar khatar khatar. Idinkana waa ka heli doontiin asxaabteyda oo qumbaha jeclaayo. Afaaraha iga soo baroobeeya, afaaraha iga soo baroobeeya, waa iiga duceyn doontiin insha Allahu tacaala. Meeshaana sheeko aabihii Xasan iyo saa sheekeysan wayaan, qadadooda iska cunooyaan. Maanta qado ciyo babsii mogta cashaan masaajid ma aadeynin maanta, masaajid ma liiga rabin inaa aado. Dhag, Xasan iskaligiisa iska baxay, ciyaalka yariiska la horo wata tartiibtii, aniga guriga iska sii hagaajiyayno. Marka taas waay maanta qadada ciyo waa kari, ma fahamte? Waa ka helaa ku dhaha, guriga dhan iska hagaajiyey. Xalay hataa aroos ka imaanay, waa iska hurday. Allaxaa macaan keega ma sugi kari asxaabe. Xalay aroos ka imaana, hurdo hurdo ay igu jirtano, mar waa hurdaay, mar waa sukacay, maanta dhan saasaan ku jiray. Markii duhurka la gaaray shaqadii hore ka bilaaba ku dhah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaahay uu ii fududeeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Axmed allahu ashkuru, ilaaha mahad iska leh. Mar almuhim saasuu kasoo baxay, maasha Allah. Asi keligiisa wuxuu ku dhahaa ya cun ya cun ya cun. Meeshaan codka saaraya gabdhaha ag fadhiya way dhib wey wala dariskeyga xalaasha. Waxaa ku dhahay keega, waxaa ku dhahay ani ma hadlaya ku dhahay, asaa hadlooy. Inaa barowisiina rajeyna, waa ka heli doontiin. Markay marti kuusoo socoto samee. كيف شفتوا الكيك؟ طيب ولا لا؟
Oba, oba, kom, kom. Eh, mooi, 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 mooi.
Maasha Allah, saasay kusoo baxday. Maraqaasay wadataa, maadaama saxankan uu weyn yahay inta uu shubaa yakansi qudaar khatar eed. Maanta waxaa dhahnay bariis iyo waxaas waa ka nasanay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sana bariis waa la bedelay cuntada.
Ah, waa la bedelay.
Xasan waxaa yidhi aabaxa u karsaa.
Insha Allah jimcaha taman canjeeran keenaa.
Caafimaad waa.
Canjeera Ethiopia.
Yaa.
Canjeera Ethiopia.
Signi samee dheh.
Ay.
Itoobiyaan.
Signi samee, ana canjeera keenaa. Maanta arkay wallahi. Ayadoo la qaadanay.
Haa, meesha electric ma.
Ah, marka hadda adoo cid u sheegna.
Way ficayno wala diyaarna.
Laasim inaa macaan cabno waa ku dhaha. Shaah rinjiya sameeyey aaba, inkastuu jecelyahay shaaha oo nacnaaca, laakiin waa soo hilmaamay. Waa tubayda kiir markii labaada soo hilmaamooyo waay, laakiin insha Allah jimcadayaasha kale waa usoo gadaa. Wuu jecel cashan shaaha nacnaaca, jirka kuu nadiifiyaa, cuntadii ah cunto dhan uu kaa dhaqaa, ma fahamtay? Yani maasha Allah, shaaha rinjigu ka fiican yahay, facashaan kida jeclahay inaa marwalba sameeyo. Marka waxaa waaye me time haddaa maqli jirteen, me time baan rabaa inaa galo. Waa daalay horta, saa'idaa liigu duceeyey. Ilaahay ducada iyo aqbalo, ducadii ani iga soo baxdo iyo reerkeyga Allah ka dhigay insha Allahu tacaala. Aabo ii duceeyey saaid saaid saaid. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, baadiganeet mujeedin maxaa iigu jiraan biyo oo qandac iyo saliid oo lagu helaa ku dhaqda rabo ay igu jiraan.
Marka kuleel waa biyaha. Waxaa rabaa inaa meeshaas fadhiisto oo lugaha gashto, relax hadduu jiro aa relax dareemaa rabaa baayo. Naftee ka fikiraa ku dhahay mujida biyahayga intaa gashanaa, lugaha dhex gashaa ku dhahay. Hadeertaan tartiibteeda shaahayga caba. Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Lugaha waa dareemoyaa ku dhaha, waa dareemoyaa. Oh my God. Nalka le iga damiyo, nalka qof iga damiso inuu iisoo kala rajeynaa. Nalka iska dami lahaa, relax iska dareemi lahaa. Keegina waa kanaa, halaha sariiskaa soo qaatay maadaama ay habeen madow tahay, ma fahamte, halaha yarka ah. Marka waa mahadsantihiin, video inaad ka hesheen aan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintan hanii wacnaato. Asalaamu calaykum.